Xamaas ayaa ku guda jira inay diraan erge kale oo dheeri ah, kuwaasoo gaaraya magaalada Qaahiro ee wadankaasi Masar, halkaasi ay uga qaybgalayaan wadahadalka ka socda oo u dhexeeya ayagu iyo weliba Israa'iil, taasoo muhiimadeedu tahay ama ay ka wada hadlayaan sidii loo joojin lahaa guud ahaana dagaalkii 7da bile lasoo dhaafay ka socday, gaar ahaana dad badan oo Falastiini ah lagu xasuuqay magaalada Gaza. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan maanta oo Khamiista in ururka Xamaas ay direen erge kale oo dheeri ah si ay u gaaraan ama ay ugu qeybgalaan wadahadalka ugu socda magaalada Qaahiro Israa'iil iyo weliba Xamaas. Waxaana wararka intaasi ay sheegayaan in Xamaas ay ku dhiirinayaan sidoo kale ergadan ee si aad ah aaminka ama kalsoonida ay ugu qabaan inay dhameeyaan wadahadal rasmi ahna la galaan Israa'iil, oo ayaduna dhankeeda soo dirsatay erge kale cusub, kaasoo ayaguna Israa'iil ay aaminsan yihiin in wadahadalkan oo noqon doona mid miro dhalaa, labada dhinacna muhiimad u ah. In ka badan 2 bil ayaa waxaa soo socday wadahadal u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan xabad joojin lagu dhawaaqay, balse inta badan ma suuro galin in ay xabad joojintaasi ay socoto ama si wanaagsan ay u hirgasho. Waxaana inta badan gacanta ku haya xabad joojintaasi ama sidoo kale wadahadalka u dhexeeya labada dhinac oo loo xil saaray Mareykanka iyo weliba wadanka ee Masar, oo ayagu inta badan heshiiskaasi goobjoog ka ahaa. Waxaana ay isku dayeen labada dhinac sida iskugu keeni lahaayeen, mar walbana ay u dhammeyn lahaayeen, labada dhinacna ay u turi lahaayeen shacabkooda. Israa'iil ayaa waxaa laga yaabaa in ay aqbasho wadahadalka loo soo bandhigi doono, kaasoo korjoogta ay ka yihiin Qatar, Mareykanka iyo weliba Masar, oo ayagu inta badan magaalada Qaahiro halkaasi kulanka oo ka dhacayo. Dhanka kalena, wararka aan ka helino Qaahira ayaa waxay intaasi ay ku darayaan wadahadalka waxaa ka mid ah ama sidoo kale erge ka mid ah UN-ka oo ka socotay ayaa waxay sheegeen labada dhinac, gaar ahaana ururka Xamaas, ee u ballan qaadeen haddii ay joojiyaan dagaalka u dhexeeya Israa'iil, ayagu ay ballan qaadayaan in magaalada Gaza dib ay u dhisi doonaan ilaa goorba ay qabsadeen 2040-ka. Waxayna sheegeen in guryihii ku baaba-ay 7da bil lasoo dhaafay Israa'iil ee baabi'iyeen in UN-ka gacan weyn oo ka geysan doono, si wanaagsan oo u dhisi doono guryahaasi ilaa 2040-ka ay ku dhammeyn doonaan. Taasi ay sheegeen in dhaqaalaha iyo weliba wax waliba oo baaba-ay oo dib u dhacay, gaar ahaan horumarka ka socday magaaladaasi, ee UN-ka gacan weyn ay ka geysan doonaan sidii ay usoo nooleen lahaayeen ama gacan weyn ay u geysan lahaayeen si mar kale Gaza ay ugu ekaato caalamka magaalooyinka kale ee lamid ah. Dhanka kalena, waxaa Mareykanka iyo sidoo kale wadanka Masar oo ayagoo korjoogto ah sidoo kale gacan weyn ka geysanaya in heshiiskan oo dhaco ayaa ku adkeynaya in maalmaha soo socda ee go-aan ay ka gaaraan. Weliba ayagoo waxay inta badan ay codsanayaan heshiiska ka hor in 6 wiig in lamid ah lagu joojiyo xabadda, si inta badan loo sii daayo laheystayaasha Israa'iil ee Xamaas gacanta ay ku hayaan. Kadibna markii lasii daayo laheshaashaasi ee isku badasho sidoo kale xabad joojinta ama heshiis rasmi ah ee labada dhinac ay gaaraan. Sidoo kale Israa'iil lagu amri doono in guud ahaanba ay ka baxdo Gaza iyo agaaraheeda, gaar ahaan Rafax iyo ereyadaasi dhammaan inay ka baxdo, oo Israa'iilna loogu talagalay inay ku noqoto xadkii u dhexeeyay ayagu mar hore ay joojiyeen. Waxaana guud ahaanba Israa'iil lagu amrayaa inay joojiso dagaalka u dhexeeya Falastiin, gaar ahaan ururka Xamaas, dibna ay ugu baxdo halka marka hore ka timid inay ku ekaato. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya warqad kasoo baxday ama hadal kasoo baxay oo sheegay in uu soo dhaweynayo wadahadalkaasi u dhexeeya labada dhinac, sidoo kalena oo sheegay in dhankooda muhiimadda ay saarayaan sidii wadahadalka ay ugu qeyb qaadan lahaayeen, maadaama Israa'iil ay joojinayso weerarka ay ku hayso shacabka Falastiin. Waxaana sidoo kale arrintan oo ka codsaday in hogaamiyaha Qatar gacan weyn oo ka geysto, sidoo kalena ballantaasi ayagoo muhiim ama ballan ay ka qaadaan si arrintaasi loo dhammeyn lahaa. Wadahadalkan iyo heshiiskan haddii la gaaro ayaa waxay muhiim u tahay ama sidoo kale fursad ee u noqon doontaa shacabka Falastiin, gaar ahaan shacabka reer Gaza oo 7da bil lasoo dhaafay martigelinayay dagaal iyo weliba qax iyo dhibaato halkaasi ay ku hayeen Israa'iil, habeen walba duqeyn ay ku hayeen.
In ka badan 34,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa waxaa lagu dilay magaalada Gaza, sida laga soo wariyey xarunta dhexe ee caafimaadka ee magaalada Gaza, inta badan gacanta ay ku hayaan ururka Xamaas. Waxaana sidoo kale inta Gaza lasoo sheegayaa in dadkii ku sugnaa badankooda 80% ay ka carareen, ayagoo gaaray dhanka iyo koonfurta, gaar ahaan halka lagu magacaabo Rafax. Gaza ayaa waxaa ku noolaa oo la sheegay inay ku nool yihiin ilaa iyo 2.3 milyan oo ruux, halkaasi oo inta badan mar walibana martigeliya dagaal iyo weliba dhibaato ay kala kulmaan Israa'iil. Haddii Israa'iil ay aqbasho heshiiskan u dhexeeya Falastiin, gaar ahaan Xamaas iyo Israa'iil, taasoo lagu dhameynayo dagaalka 7 bil qaatay oo labada dhinac u dhexeeyey, ayaa taasi fursad waxay u noqon doontaa shacabka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, ayadoona Israa'iil ay sheegtay in mar waliba qalbigooda ay ku nagaa doonto weerarkii ka dhacay 7dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Balse intaasi Israa'iil waxay ku dartay in weerarka wadahadalkan keliya oo dhammaan karo haddii Falastiin ama ururka Xamaas ee ayagoo Gaza ay ka tirtiraan, taasina oo Xamaas ama heshiiska caqabad hor leh ku noqon karo labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa wuxuu sheegay, sidoo kalena ku amray Israa'iil in marka hore la gaaro heshiiska, kaasoo ah muhiimadiisu inay tahay mid xabad joojin ah ku dhowaad 6 isbuuc, taasoo fursad u siinaysa shacabka iyo weliba sidoo kale dowladaha ayagu daneynaya heshiiskan. Sidoo kale heshiiskan waxaa lagu amray Israa'iil in sida u dhaqsaha badan ee ka baxaan Rafax, sida shacabka Falastiin ay u helaan nolol wanaagsan, si halkaasi loo gaarsiiyo ama hay-adaha Qaramada Midoobey ee u gaarsiiyaan cunto iyo weliba wax waliba shacabkaasi ay u baahan yihiin, taasoo Qaramada Midoobey ay sheegtay in halkaasi caafimaad daro iyo weliba sidoo kale dhibaato weyn ay ka jirto, iyadoona ka codsatay labada dhinac in sida u dhaqsaha badan loo turo labada shacab, gaar ahaan shacabka Falastiin oo ku sugan magaalada lagu magacaabo ama halka lagu magacaabo Rafax. Wasiirka ayaa hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay in heshiiskan waqti kalena lagu dari karin, sidaas darteed labada dhinac ugu baaqayo sida uu dhaqsaha badan heshiiskan inay u aqbalaan. Israa'iil ayaa waxaa laga dilay 7dii Oktoobar 1200 ruux, halka ku dhawaad 300 kalena gacanta lagu dhigay. Ilaa iyo hadda lasoo sheegayo in 30 ka mid ah weli ay maqan yihiin. 80% shacabkii ku noolaa Gaza ayaa intooda badan waxay ka baxeen magaalada, ayagoona u cararay wadamada dariska ah iyo weliba sidoo kale halka lagu magacaabo Rafax. Dhankan haddaan eegno warbixinta, gaar ahaana wadanka UK, ayaa guud ahaanba maanta waxaa loo dareerayaa in ka badan malaayiin ruux oo ku nool halkan inay u dareynayaan, inta badan ay u dareerayaan codbixinta dowladaha hoose ee wadankan Ingiriiska. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xili inta badan tijaabo oo la tijaabinayo xisbiga talada haya 14-ka sane lasoo dhaafay, Conservative-ka loo yaqaano, awoodiisa oo tijaabinayo, iyaduna sidoo kale xisbiga kale Labour-ka oo awooda ka maqnaa ama xukunka ka maqnaa muddo dheer, oo isaguna istijaabinayo in ciddii ku guuleysata inta badan dowladda soo socota ay hogaamin doonto. Ra-iisul wasaaraha wadankan Ingiriiska, gaar ahaana xisbiga Conservative ka tirsan, Rishi Sunak, ayaa wuxuu inta badan ku qabaa rajo ah inuu ku guuleysan doono inta badan magaalooyinka waaweyn ee wadankan Ingiriiska, gaar ahaan London, Birmingham, Bristol, Manchester iyo Glasgow iyo magaalo kale oo aada u fara badan, kaasoo inta badan uu rajeynayo inuu gacanta uu ku dhigo. Dhanka kalena, hogaamiyaha mucaaradka ee wadankan Ingiriiska, gaar ahaan Labour-ka hogaamiye u ah ee Keir Starmer, ayaa asiguna sidoo kalena rajeynayo in gacan weyn ee ka geys, sidoo kale shacabka ugu baaqay in gacan weyn ay ka geystaan guushiisa, gaar ahaan guusha Labour-ka oo markii ugu dambeysay xukunka ahaa 2010-kii, halkaasi 14-ka sano lasoo dhaafay xukunka ay ka maqnaayeen. Waxaana wararka intaasi ay sheegayaan in magaalooyin badan maanta laga codeyn doono, labadaasi xisbina ugu tun weyn yihiin inay ka qayb qaataan.